Technologigaas hay Haramuus aqalka waa 300 millions, waa 400 millions, waa 1 million dollar. Waa c'est pas du jeu. Waa aqala isku kala jawaaba marmarka xabadda idila intaa leeg, xabadda yare marmarka ayaa $100. Waryaadahan waa kibirteen, haddayna ka badan waa 300. Ilbaabka Haramuus haddaa war u haysiin, ilbaabadooda waaweyn waa bronze, brother. Ilbaabkaba 20,000 amba 25,000, 23 000 kilomètre carréga lagama sameeyo. Hay, wuxuu ka yimaadaa Dubay amba maxaa leedaha Turkaya ama wadanada classiga sameeya, Bakistani, meelo dhaadheer baa laga dalbadaa. Hay, mataan ku hagaajisana. Hay, anu markaa waxyaabaha ka fikiro, dadkeenu ma yarteetii baan idhaa. Dowladdeenu inta muhiimsan bay horta ummadda u wala hagaajin lahayd. Hadday doontaa iska cunte waxay doonta, laakiin waddankiiyo saasuu ka dhex yaalla ayaa aqalo waaweyn Haraamuus ka dhisanaysaa. Hay oo lahayn, maxaa la dhahaa, industrial lahayn oo beera lahayn oo waxba lahayn, wax dadka hadhow toola protegenay. Maanta hadday wax dhacaan, bal ka war international dagaal international dhaco, maxaa reserve haysanaa? Ininku waa dhowdhoofaysiin. Shicibku maxay cunayaan? Beera ma haystaan. Waxay bisha ugu horeeya iyo labada bilood iyo Turkaya laga kamodeeyaa. Ciyaar baa moodaysaa, brother. Waa kibir Afrikaankeenu, ma kibirnay de ma lacag luu leeyahay, brother? Waxaa leedahay, haddaa leedahay walaxjeclaa kaa qabanaysa, waxaa dhayal ku heshay iska dalboon, waa iska saxeexaysaan. Waalo waaweyn oo bronze oo dahab qaar u eeg baa arkaysa oo yaabaysa. Ciyaal baa agmara meesha maalin kasta oo ka shashaqeeya, 40,000 bay qaataan, calooshooda intaabay laleeg. Wallahi ani way soo taswiiri jireen, wixii o dhan waa iska walba blokeeyey. Awal noloshaaba waa gardien baa lagu leey, waa wadani, waa sécuritaire, waa ilbaabkaa la fariisay Jaamac Laabaya iyo dadka meel liinkiisiiyo maaragtay. Jaamac Laabaya aqalkiisa intuu leeyahay, c'est pas du jeu. Yurub kuma yaalaba, Yurub kuma yaalaba. Hay, Heineken, odayga Heineken le iyo ragga waaweyn aqalada xitaa male. Ay, c'est pas du jeu. Ya na xisaabine, waaba ka naxisaabe. Waa miskiin yaro simple procureur ayaa lagu oranaya ayaa aqalkaabaa degin. Waa kan, waa directeur, wuxuu yahay secrétaire général du gouvernement. Kan waa maxay baa lagu leeyahay. War maxay yihiin kuwani, brother? Maxay waddanka sameeyeen? Madaradana waddanka umay wala kikicina xitaa. Waa kaa arrintaabaa jirta. Waxaan leenahay waa cadhaysan tahay ministradaada, aad iyo aad baa ugu wala cadhaysan tahay, waa u wala hanjabtay ayaamahan. Mustafa Facebook waa u hanjabtay iyo kuwo badanba oo inuu soo baxuu doonaya baa la yidhi. Naga daadaadna yak babaalada nagu cadibina jaardaanyadan waan kusii waalanayna, waxaanay ummadda naga cunay. Anu Yurub baa ku raago, waxaan waa tiri doon jiray 100 euro waa lagaga daba tagaa, saaxiib, ani oo tarmeena ku bibixiyaa balastinka. Qoladan cashuurtu waxba kuma iloobeen, desaani desaani bay kusoo helayaan. Centime yar hadday kugu lahaadaan waa bixin. Même les ministres, ils payent. C'est pas du jeu. Anigu tenayno waa clair et net. Wadna xanuun baa laga qaadayaa, xaasidnimo iyo jaalu iyo balaayo iyo cuduro xun baa ku gali ba haddaa aragtid. Ma xukuumadda siday u socoto, ummaddeeda siday u galaysa iyo siday isku galaysa xitaa waa waxa kaa daba imanaya da waxan ee aad samaynaysid oo problematique. Hurdo la-aan baa iibsanaysaa iyo balaayo baa iibsanaysaa. Ay shicibkii kalena aan koteeyahay. Haddaa waddanka si fiican shicibka meelo fiican la siin lahaa, nolol fiican la siin lahaa, way iska sii jeesanayeenba. Looxaan bay ku nool yihiin qaar iyo jingado iyo balaayo, meelo lagu noolaan karayn. Dadkeena Yurub dee haddaa aragtiin dee kuma noolaan lahaydeenba dee. Ma arrintan baa arrin khatara. Arrintan baa anuu ka yaabay ninka directeurka, ninka service d'hygièneka ka shaqeeya, service d'hygièneka waktigaasi Jibuutian bay walahayd meeshaasi. Ninkaasi arrintaasi waxaa leenahay waxa weeye waa arrin weyn. Directeur général weeye, Cabdiqaadir baa laylahaa. Arrintaasi dib waa inaa uga noqotaa magaalada Badhaa oo caafimaadka ilaalisiin. Bahalkani waa bahal khatara.
Waa bahal dadka baabinaya, waa bahal laga wala naxayo. Coronaviruskii waxa weeyaan silence baa ku dhimanaysay, ee kan adoo dhiig badan kaa daataa dhiman oo khalaas muurmuuray oo tii ku dhashay iyo walaalaha iyo dadkiin oo dhan baa xitaa kaa cararay. Waa araarad waa weynaatay oo tiray doonjiray. Araarad waayadii markay dhulka kululaaday meel kasta nabuuro waaweyn bay dad gamcaha ku wala yeelanayeen. Waa tani meel kastaa ku yeelanaysa xabado boogo intaa la aleg. Marka ninkaa communicationku waddanku minister buu leeyahay, dowlad baa jirta, docteero waaweyn baa jira, professorada universityga docteerka medicinka barayay caawe, viruska yaqaana, viruska waxa uu ka yimiday, dhibaatadu xaggay ku socdaa, Afrikada siday ula siduu Afrikada usoo gaadhay. Waxaa waa inaad ka sheekaysiin shaqadiina, waa inaad si fiican uga soo baxdiin, mishaara ku qaadatiin, dowlad baa u shaqaysiin. Shicibka waa inaan si fiican wax ugu macnaysiin, cabsida ka saartiin, satisfy ay ku socdaan waddankiina si fiican. Xaashad yaroo caataa is not okay. Hay waa ninka dad waalwaalanba social idaacadda ka soo casumadeynaya oo waddanka waxba u tarin oo ciyaalka reer Jabuuti caaye oo hooyihii awoodooda iyo aabooda caaye. Mahadkii waalnaaye ee madaxa ka jirnaabaa idaacadda kasoo casumadaysen. Ma doctor ma dad kalaa weydeen oo been iyo balaayo ummadda reer Jabuuti uga sheekeynaya oo awowgay baa commerçant hay, awowgaa commerçant, awowgaa Jabuuti muuba jooginbe, aabbaha baa shalay yimiday. Imbécile que tu es là, killer baa tahay. Reer Jabuuti waa inaa lagaa qabta. Xitaa mamaasanka tolka ayaa ku necba oo iga yidhi maanta waxani waa il va finir bientôt. Ciisii baa xumaan ku haysa, waa inantaa Faadimo Cawoon baa ku haysa, inanta madaxweynaha ee reer Jabuuti waa lagula neceb yahay. Les docteurs djiboutiens sont devenus réfugiés. Réfugiés bay wala yihiin. Mid baa Sweden iska dhiiba aan garanayaa, ku yaro docteera oo iminka wuxuu yahay one of the best Sweden, gaaladii caddaanka ka yaaba professor. Kuweeni dibadaha bay wala joogaan oo ka war concurrence baa wala jira. Adigaaba arkayaba dee dowladdeennii baa Paris kasoo wala daweynaysa, Paris bay wala buuxaan oo mijiya ilaa madaxay iska soo wala analyseeyeen oo 20 000 ilaa 30 000 euro kusoo baxay, siday isku soo daweeyeen, isku wala hagaajiyeen, wayse soo wala mudmudeen, dhag dhag dhag, morfiinkii yaraa fiicnaayee sanadka lagu soconayay. Islaamihiina baaladii shushubkii oo dhan bay iska soo wala yaryareeyeen. Waxaa jira irbad baa lagugu mudi xaggaa, dhag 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 dhag, shushubkaa kaa wala yaraanaya. Waa 5000 xabadda yar irbadda amba 6000 euro. Aye, iyo gamcahay iyo wixii oo dhan bay isku soo wala mudmudayaan. Gamca yaroo ciyaalay la wala iman doonaan oo laba jira oo xididadii ka wala baaba'ay, oo xididadii ka wala baaba'ay ayay la wala imanayaan. Wallahi waa arki doontaa. Haye, saa baasha ininkuna bariiskii baasadii ciyaalkii yara maarkaysa harikoogu siduu u walaaqanay, harikoogaaba dirka loo cunaya. Qaarna irbad yaro dhag, xididadaabay ka wala baqaan, xididada xaggaa iyo balaayada waa tahaanoo qoslaysaa. Xabad baa lagugu mudaya kan gabadhan iyaga haysata igadaa magacdooda ma sheegay. Qaar badan baa garan lacag ku khasaaraya. Wal wax waa lagu sii fool xumaadaa. Waa très dangereux, waa dawooyin morphine iyo drogue khatara kusii jira oo jirkaaga baabiinaya. Maxaa moodaysaa? Être jeune, il faut être jeune. Ummadda u fiicnow, daacad u noqo. Haye, natural iska marso, waa la gaboobayaa. Haye, laakiin tartan khataraa ku jirtiin. Haye, dadkiinina waxba ma haystaan. Milyuunka ay irbadda yar isku mudaysay, labadaa milyuun irbadda yar ku mudaysay. Haye, saddexdii bilood ma irbadun baa qaadan, ma irbadun baa ku jiri oo isku yareen? C'est très dangereux. Ma Hollywood baan joognaa anagu? War ma Hollywood baan joognaa? Xididada gabdho maxay ka dhigan tahay haddaa xididadaada la arko? Il faut être satisfied. Qalbigaagu waa inuu deganaadaa. Xaggan baa laga qurux badan yahay. You are rich here inside. Haddaa xaggan zero zero ka tahay, waxba ka dhaqaaqayn, waa ma kuma soconayaan, way iska kabtan iyo balaayadan waa is wareerinaysaa. Daacad noqo, arsaaqad gacanta jebadda geli, masaakiinta ka nax, shushubkan iyo waxaan kaa bi ka baahan ka naxay, calooshiisu maran tahay. Ka fikir, kibir u joogso gaariga.
Walaala, maxaa ku haya dhe? Duu daacad yahay, sii wixiisa, ilaa adaa ka wala hayste. Maxaa yar badahanaa ku mudmudaysan iyo kuu tartari? Hay, saxaarad baa lagugu ridi. Waata imsaa dhimanaysa dad caynkaada oo kalaa, de milliardaire, de millionnaire. Maxaa la tagaysaa? Kafa yaroo cadoo 1 euro yaa la tagaysa adduunka? Haye, isku kala jawaabka gaadhigaaga, V8-ka, aqalkaagii, sankaa ka hadlaysay, fartaa dadka ku shaaqiyadaa dilaysay iyo wixii oo dhan way wala dhammaan. Haye, xaggaaba yaa lagu aasi, oo marka saa lagu aasaba xoolahaaga la kala qaybsan oo laisku dirdiriray oo ciyaalkaaga isku dirdiray oo lagu iloobi oo cid damba ku imanaysa ma jirto qabuurta. Gaaladan caddaankaana dhaamo oo dadka sanadkii iyo 6dii biloodba iyo fiyaardakhowga iyo maalintay dhasheen bay u tagaanoo qabuurta yar rusheeyaano, fuleer yar dhigaano. Adiga xaggaaba Afrikaanka lagu iloobayaa. Kuwa 10 sannadood soo guraysa, 20 sannadood dib damba kuma xasuusan. Islaamihii fiifiicnaabaa khamiistii solo iyo wax yar yarka karinayaba, odaga yar xasuusanaya, masaakiinta waxsinay. Kuwani waa khalaas, TikTok iyo balaala lagu jiraa, filimka u dhammaaday. Dowlad ka shaqeynaysana culturaalkii ma jirto. Inan baaba iminka noo soo baxday oo alxamdulilah hibo la idhaaho oo dhaqdhaqaaqaysa oo waxyaabo badan dhaqankii soo dib usoo korinaysa, dib usoo kicinaysa, ay oo dadkii iyo dhaqankii iyo waxyaaba taabaa maanta yar shaqeynaysa. Waxa kale oo adiga arkay, ministeradii way wala baqayaan, way wala baqayaan, waxay ka wala baqayaan inaan la wala dhaadhiciyo. Dee waa ku wali jirtiin liiska. Nin weynba maanta anuu nimaan ba igu soo tuuray. Waa wala baaba'aysiin, isdiyaariya. Weligiima lacagiina Turkaay geeye, balaayo geeye, baawaalantiin dawono ministeradiina iyo directeeradiina ilaa islaamihiinibaa V8 siisane. Waxbaa nii dhiman, ummadda uma naxaysin, ilmihiinibaa V8 wata.